Nabadgelyadeediiyo naxariisihiisu ha idiin ahaadeen, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay giddigii soo dhowaada. Waa barnaamijkii Qof iyo Sheeko oo xiise dheeriya wata. Waxay la jooga saaxiibaday. Dhankaa midigtaan ka bilaabay, waxaa la yidhi midigtaa laga bilaabay, waa sunno mu'akide. Waa Cabdishukri Maxamed Jaamac, wadnaha ee dhag dhag labuu ku darsaday. Waxaa fadhiya darawalka Axmed Cabdi Daahir, wiilka ugu haysta gacanfudayka xagga gaariga.
Axmed Cabdi Daahir.
Waxaa anigu waxaan ahay Igarre Yaasiin. Waxaa igu xigta magaca muxuu Magaca muxuu ahaa?
Wah. Ubax Aadana ku tiri.
Magaca muxuu ahaa?
Ka soo aada waxa.
May kas maaha.
Afkaada ka sheegtay. Ubax Aadan Cabdi la dhahaa. Barasho wanaagsan.
Ubax Aadan. Haa, barqa wanaagsan.
Haa, galab wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Waxaa ku xiga Amrana Kataa. Waa barnaamijka Qof iyo Sheeko. Soo dhawaada guddigii saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Mar kale waxaanu leenahay la sii wadaagay saaxiibadiina kale. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Laac TV. Sheekada ugu horreysa yaa ku bilaabaya? Cabdishukri ma siyaa?
Waa adiga, waa adiga.
Adiga.
Waa adiga.
Sheekada ugu horreysa ma aniga?
Haa.
Waa adiga walaa.
Waqtiga kooban dartii waa soo ururinaya. Waa yahay, aad baad umahadsantihiin maadaama aniga aad moogtay siiseen. Nin baa ii sheekeeyey.
Waxaan haysanaa 10 daqiiqo, 2 daqiiqaan ku siinay. Shan qof baa nahay, laba laba daqiiqaan u qaybsanay.
Dowla yiraahdo.
Saasa.
Haa, yaysan kula tegin. 2 daqiiqo.
Saddex iga dhig.
Haye.
Nin baa iga sheekeeyey sheekadan.
Haye.
Inay waxaan malanaya de kule dhaka maqal bay igu soo gaadhay. Nin baa iga sheekeeyey, nin reer Muduga oo dee dhiiran, aad u dhiiran, dhiiran degeysan weeye moogta.
Sax.
Baa waddankan buu joogay Kenya. Kadibna sharci muu lahayn, waa waagii lasoo qaxay hore muddo in yar ka dambaysa. Kadibna wuxuu yidhi kamaandhaa loo dhiibay nin leeyahay isu egyihiin. Wuxuu waxaan askarta kaga badbaadin intaan sharci helayo baan rabaa. Kadibna mid baa ku yidhi kamaandhahan aad isu egtihiin oo qaado kamaandhaha. Markaa waa kamaandha nin baa iska lahaa hore. Kadibna ninkii iska lahaa il buu leeyahay, il buu hee.
Wallaahi.
Haa, buu la'aa. Markii sawir ku dhacay dee ninkana labadiisu noo boqolaa dee.
Haye.
Kadibna askartii baa qabatay. Kadibna markuu askartii qabatay ee ku tiri sharciga keen buu u dhiibay waa kuu ku marayee. Markuu dhiibay ishiis kusii qabtay oo ishii caadi kusii qabtay. Kadibna ishii kamaadhuhu la'aa mooyaane, ninka iskale ishuu la'aa mooyaane, ishii kale isagu isku qabta. Kadibna askartii baa ku tiri unaseema nini, way ugu soo celiyeen. War maxaa khaldan bay ku yidhahdeen.
Haye.
Isha adigu aad laadahay iyo sharcigu kuula ka maqan.
Ishaan isma laha.
Isma laha. Kadibna intuu tii kale ku bedelay buu yidhi sorry, sorry. Tii kale intuu ku bedelay buu yidhi sorry. Askari intuu qoslay oo aad u qoslay buu siiyey suri waaye indha baana.
Haye. Waa gar.
Marka waa soo ururiyey markaas maadaama 2 daqiiqa isatay waa dhameeyey.
Haye, Cabdishukri.
Sheekada waa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan wey.
Waa kuwa.
Baa ninkaa reer Mudug sheekadiisa leena waa la joojiyaana bannaan.
La jiifiyaa bannaan.
Qisadan aniga weye, waa dhinacii miyiga beri samaadkii.
Waa ko meesha wanaagsanayd. Haya.
Xilli diraaca ayayna qabsatay. Diraacdu waa jilaalka qaybihiisa dambe weliba kaldameedka ah.
Haya. Waa ko bisha habaradhi.
Geel waxaa noo joogay haro dhowraa noo joogay, geel badan ma ahayn.
Haya.
Haro dhowraa noo joogay. Alihii ayagoo noo jooga baa dhaankii reerku waa oomanaay, dhaankiina waa maqnaa.
Haya.
Anigii iyo hooyo iyo carruur yareer baa guriga joognay. Qoraxduna aad bay u kululay.
Waa ko.
Maanta oo dhan tuldihii baan fiirinay, sidaa u fiirinay. Alla geel kalaa meeshii kusoo ekaaday.
Waa ko.
Kaygina wuuba tegey.
Waa ko.
Kaayagii wuu tegey.
Waa ko. Waa ko.
Waxaan fiirina waa maanta o dhan maamada orod geel soo orod geel doon. Waa kaaga ka muuqda adiga ka ha ada kaas ma tegey bay leeyahay.
Waa ko.
Sidoo sidaa loo lahaa adigu maqribkii goor ah baa meesha ka booday. Is maxaa ii dhiibatay?
Waa ko.
Geeli wuu dhallaagsaday. Dhallaag ma taqaanaa?
May.
Wuu dhallaagsaday.
Dhaglaa ma taqaan?
Dhalaag macnaheeda noo fahansiiya, Cabdishukri, oo sida bal noo.
Yar baa dhallaag maxaa wey?
Daawadayaasha weydiinaya.
Daawadayaashu siiyey asaguna.
Okay, haye.
Dhallaag.
Soco.
Geeli waa dhallaagsaday.
Haye.
Meeshana waa
Geela quraa dhalaagsaday mise xoolaha kalena waa dhalaagsadaa?
Ma geela ugu khatarsan.
Waay.
Dhallaaga waa geela wey.
Haye.
Oo ari weli dhallaagsanaya haddaan arko dee waa riyo geeda solsoloolanaya.
Haye. Waa ko.
Meel riyaha waxay tidhi geela saar u leh, riyahana solool u leh. Marka Geeli baa dhallaagsaday, siduu ku baxa.
Geeli baa dhalaagsaday. Waa ko.
Maqribkii baa daba orda.
Waa ko.
Marka goor hawaawira hoga ku hallee. Goor hawaawira hoga ku halleeyo hurdada tumay oo mid kale ku hel iyo iska hadlow. Anigu marka goor hawaawira oo xilli xilliga ay dhirtuna markaa ay hawaawidhay oo geelina iska dhallaagsanayo, meeshuna shilin dheer ay tahay, baan maqribkiiba aado, waa sii daayey, waa sii daayey, waa sii daayey, waa sii daayey. Waxaa ordo iyo waxaa ordo, aaskii baa madoobaaday. Waa tii aana maanta qadayn, wax cunin.
Haraadanaa habeen barkii gooray tahay oo habeenku laba isku kala dhigay baa meel isaga dhaca. Subaxii markay ahayd ayaan haddana raadkiisii raad raaca.
Waa koo.
Waxaan sii orday, waxaan sii orday, qoraxdii haddana waata waa igu dhegtay.
Raadka ku seexatay markaa habeenka?
Aa, raadka ku seexda.
Waa koo.
Haddana subaxii markii waagu uu baryey oon orday oo haddana duhurkii aan joogo baa dhaqaaq waay.
Waa koo.
Haba dhidid yara xoona baa faxa iga soo leh.
Waa koo.
Waa gaajo iyo hara. Waan ordo, sheekadii igu silco badneed waxay ahayd oo iga qabsatay baadigoobkaas ama balaslahaas, waa balasle iga qabsatay, waxay ahayd geedo qansaxa baan u imid mayrax inta ka diirtay baa mayraxdii ruugaa. Markaa ruugo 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 baa liqaa sidii kariimkii.
Mayraxaad liqaysaa?
Haa.
Mayraxda caadiga ahayd?
Mayraxda caadiga ahayd intaa ruugo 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 dhacaan ka raadsho baa sidaa u liqaa.
Hee.
Sheekadu waa dheer tahaye, halkaa haynoogu yara waabiyo.
Amran, Amran, waa adiga. Adaa lagu
Aniga miya?
Haa, adaa lagu siiyey.
Qofkii
Axmedna wuxuu inoo hayaa sheeko aad iyo aad u qosol badan, alla qosol badana.
Taydu waa
Wax baa ka sii daran. Soo dhow.
Aniga sheekada aan ku qoslo la yaab waxay ahayd nin iyo xaas iyo naag oo baabuur wada saarnaay.
Yaa?
Nin iyo naag.
Nin iyo naaga?
Haa.
Nin iyo gabadh.
Dadaa baabuur saarnaay.
Saarnaa.
Haa.
Haye.
Saa gabadhii iyo ninkii is ag fadhiyey, waa aragta baabuurta markay basaska waaweyn raaca. Markaas waxaa u soconay Kabaalo. Ninkii markuu inta fadhiyey iyo naagta inta fadhido, baabuurkii la wada sheekeysanayo, taraagaa la galay oo markii la socdo cabaar aa gabadhii ninka markaa waxay tiri, "Walaalow, hurdo baa ku haysta maxaa?" Ase wuxuu yidhi, "Haa, baa hurdo ee soo wareeraya." Saa markaas hayay tiri, "Walaalo, waa kaa dareemay," tiri, "inaad si tahay." Saa waxay daaqadda marka saan u jeesatay gabadhii ee iska aamusta oo saan oo u tahay. Aa ninka wuxuu sameeyey baabuurka oo la saarnaayo soo gabadhii loo matag lagu soo jeediyey babaa.
Kuma taga.
Haa, babaa arma.
Hee.
Ninka maxaa ku daaray? Waa saahe, waa yaabtay gabadhii, maxaa dhahday meesha dhan matagi gaariga wada qabsaday.
Way qarribtay.
Asaga waa qaribay.
Asagaa kharibay. Gabadha ma istaagi karto, waa yaabtay, way naxsan tahay.
Waa kuwa.
Waxay leedahay, maxaa Dad waxaa jira oo markay baabuur raacaan oo kaleeto oo wareero oo dabaqo oo dadaa ogaa ay kamid yihiin oo aniga xataa aan kamid ahay, reer baadiya iska Waa wareera, waa ku wareera ani baabuur.
Waa kuwa. Wareera. Ma ku jirta adigu? Gaariga ku wareertaa?
Haa, ceeb maaha, waa Caadadaada waay.
Caadadaada miya?
Baabuurka mama jecla, diyaaradda ka jecla.
Waaya.
Gabadhi waxay samaysay garaweyse. Macaan dharka maa iska siibaa? Haddaa iska siibina dadkiyaa meesha joogo. Gabadhaas see yeeli lahayd marka batagina ay dhex fadhido dharkii?
See yeelaya?
See yeeli lahayd idinka, see nila tahay see?
Anigu waama tagin.
Maya.
Haya.
Maya, dharkiina ma siibi karto, ninkana meesha u fadhiyaa oo meeshii soo mareed ninkaa fadhiyo.
Shubaayana waa ag fadhiyaa.
Haa, ma tagaaye.
Cabaar ka bacdi wuu kusoo shubaya mantagi.
Haa.
Wallaahi waa mucjiso taas. Aniga gabadha intaan gaariga istaajiyey banaanka geeyaan biyo ku rushayn lahaa.
Haa.
Oo ka maydhi lahaa.
Aniga waana ugu dambeeya gabadha walaashay.
Anigu gabadha intaan maryaha
Maryaha hees.
Okay.
Maxaa tidhi?
Anigu gabadha intaan maryaha ka bixiyo baan anigu maryaha u mayri lahaa.
Hee.
Ka bixiyaa.
Maxaad u xiri leed markaa?
Intaa mayrisi baa la
Intaan mayraya meelaha ii boodboodi lahayd.
Way si laakiin adina sii jeesan lahayd maano tubada saas ugu qaban lahayd.
Maya, waxba anigu dee waxba kama arkaya.
Ila maryaad u meeraysaa.
Waa kalkaaliya, ilaan kalkaaliya wax ma arko.
Waa gartay, inkastoo aynan waqti haysanin, inkastoo waqti aynan haysanin, haddana waqtiga uu aad noogu yaryahay.
Adaan kugu wareejiyey.
Sax.
Horta hore waa salaamaya asxaabta janalka iyo dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Axmed Cabdidaahir Cali Bootaana, Axmed Shira ku magac dheer. Asxaabta ila fadhidana waa wada salaamaya. Horta hore qofba qiso waxbay kusoo meel bay kusoo martaa. Aniga qisadii iigu cajiibka badneed ilaa hadda oo adiga isla sanadkii hadda dhammaanaya ahaa waxay ahayd anigoo waqti habeena airportka ka imaaday.
Airportkee?
Airportkan weyn oo Jomo Kenyatta International Airport Ee Nairobi ku yaalla, caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ku yaalla.
Ee Nairobi ku yaalla.
Anigoo habeen ka imaaday oo 5tii habeennimo ay tahay oo islaanteeda airportka geeyey oo iyadana Hargeysa ay u socotaan, keliga airport ka soo laabtay.
Sax.
Anigoo haddii waddadii haysto, waddadana waa super highway oo waa afar socoto iyo afar sii socoto iyo afar soo socoto. Anigoo soo socdaan waddadii dhexdeeda waxaan ku arkay in ii jirto 22 mitir camal nin meed ah.
Nin meed oo baabuurta dileen oo qofkii laamiga u fiirsanaya inuu arka mooye qof kale aan arkaynin, baabuur kasta ku istaagaya ka dhaqaajinaya. Anigii markaan arkay waddadiina waa waddo xun, saacaddana waa saacad xun bay ahayd habeennimo.
Sombaya.
Qof ila socdana ma lahan, 5tii habeennimo weeye. Waxaan sameeyaa Waa 5tii aroornimo.
Shanta markaa waa shantii ma shantii? Shanta subaxnimo.
11 saac waay.
5ta aroornimo weeye.
11 saac.
Hadba qofba si u yaqaano waa 11 saac subaxnimo.
11
11 saac subaxnimo dadna waxay u yaqaanaan waa shantay u yaqaanaan, waa salaada aadaankii labaad markuu dhacayo wey oo salaada aan la gelin.
Waa salaad subaxa wey. Laakiin la geli rabo salaada subax.
Salaadina ay dhowdahay la geli rabo. Markaan ninkii ku imaaday oo aan arkay ninkii inuu yaallo oo waddadiina halka xagga kalena truck iga socdo oo waxaan sameeyey aan garan waaye.
Waa laftaa ku tubat.
Waxaan sameeyey aan garan waaye oo gaarigana speed ilaa 100 camal aan ku socdo, waxaan sameeyena aan garan waaye. Baa waxaan isku sii daayay ninkii kuma istaagine mataro, mataro baan isku sii daayey, dhinac baan ka maray.
Mataaro af Soomaali ahaan?
Mataro marka micnihiisa waxaa waye bulaacadda biyo mareenka laamiga jambigiisa.
Sewage. Noo jilci ha sax.
Laamiga jambigiisa hadba qofka suu yaqaana mataro ama bulaacadaha biyaha maraan roobabka ama sewage-ka.
Ama
Sax.
Anigiioo meeshii ka degay laamiga soo koray baan gaariga Soomaalida waxay u yaqaanaan samafaraal.
Samaafara.
Samafaar.
Samaafara, ha, samaafara.
Samaafaraha. Amran waa mahadsan. Samaafarahaan shitay, laamigii aan gees ooga istaagay. Wax aan sameeyo ma garanayo. Haddaan booliskii wacana meelay ka dhow yihiin ma lahan, wakti buu qaadanayaa. Anigii haddaan waddada dhex istaagnaada riski xun baan ku jiraa. Wax aan sameeyo ma garanaynine. Qofkaa dhintay hadduu gaal ahaana waxaan ku yidhi asaga Ilaahay weeye, hadduu islaan ahaana Ilaahay ha u naxariistaan ku yidhi, hadduu islaan ahaana Ilaahay ha u naxariista, hadduu gaal ahaana waa isaga Ilaahay. Qisada iigu naxdinta badneed taas ahayd. Tan labaad isoo martee, dadkii walaalaheen lagu laayay Muqdisho, qaraxa loo dhigay ardaydii jaamacadda Ex Control Afgooye. Waxaan leeyahay waa qisada iigu naxdin badneed aan daawado. Hal maalin intaas nagama go'do inay naga dhimato 70 qof ama 80 qof, 110 qofna 110 qofna inay naga dhimato.
Inaba nagama go'day.
Marka aniga labadii arrimood iigu naxdin badneed taasay ahayd. Wax badan oo arrin farxaddii soo maray. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabteeda, idinkana idinka codsan lahaa inaan dadkaas aan u duceyno, Ilaahay jannada uu ku
Faatixada loo maro.
Ilaahay u naxariisto.
waraabiyo. Faatixada ka waraabiyo, jannada ka waraabiyo. Faatixada annagana aan u marno, ehelkoodii iyo wixii xaas ka dhintay carruur lahaana carruurtooda samir iyo iimaan iyo ehelkoodii ka siiyo.
Faatax.
Aniga intaasaan kusoo gabagabayn lahaa inaan faatixada u marno.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد
اللهم صل على
Innagana samir iyo iimaan naga siiyo.
Ilaahay annagana samir iyo iimaan naga siiyo, waa walaalaheen.
Inta Allah nooga simaale inta Allah noogu simo.
Allah ku ekeeyo. Allah ku ekeeyo.
Abshuriyow, maxaa dhihi lahayd qaraxaas intuu Ilaahay maalintaas ka dambe Ilaahay qarax nagu keeno?
Ilaahay naguma keeno.
Ilaahay naguma keeno, insha Allah.
Waana filaynaa inuusan nagu
Taas iyo mid lamida iyo gebigiisaba.
Ubax baa inoo hadhay.
Insha Allah.
Ubax baa hadhay.
Waaba qoftaan hadalkeeda doondoonaynaan.
Ubax baa hadhay, dadka dhan baa
Hadlay hal hal.
Amran, adaa u dhow ka hadal siiya.
Soo dhow ubax.
Ubax, waxaan ku weydiinaa, weligaa wax ma jeclaatay?
Aad iyo aad.
Haye.
Jacayla.
Jacaylka ugu horreeya muxuu ahaa?
Jaceylkii ugu horreey wiilka haddaan wada joogno waa Cagadabeel.
Yaa magacii?
Cagadabeel.
Caga dabeel.
Amran iyo iga wax yar raali noqda.
Haye.
Ama maxaa la yidhahdaa walaashay?
Ubax.
Walaashay Ubax, maxaa Cagadabeel ninkaaga loo yidhi? Ma
Abo waa naanees, Maxamed baa la dhahaa.
Cagadabeel ma suu kuula taagan yahay maa weynaysa?
Beereen.
Wuu, hal mar.
Dabeela.
Hadaa ula baxay.
Biyo waa asaga.
Hadaa ula baxay.
Maya, magaalada ula baxday.
Way sitaan dufaanaday ma dhigaan, dabeela waa sidataa deegan.
Okay, Amran, waxaan gabadhan Ubax baan ka rabnaa.
Ubaxa.
Ubax baa ubax.
Ubax baan ka rabnaa hadalkeeda inaan u dayno.
Haye.
Hay, Ubax wado.
Wallaahi taasay uga farxad badneed adduunya intaa jooga, ninkeyga inaan jeclahay nii sheegayaa. Maxamed ii noolow.
Maasha Allah. Allah isku dhaqo.
Aamiin. Cadowgaada u noolow waan dhihi lahaa.
Isla su-aashaad weydiisay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haye.
Waa kaa.
Waa ka haye.
Jacayl ma kugu dhaca?
Wuu igu dhacay.
Haye, dadka la wadaag.
Jecel uu igu dhacayoo carruurteeda iyo odagayga igu dhacay.
Carruurtii odayga labada miyaad jeclay?
Labadood baa jeclaa, maxaa?
Ta isku sii carruurtana sibaa loo jeclaada, odagana si gaar baa loo jeclaadaa, see u kala jeclaata?
See u kala jeclaata?
Taano annaga hadda waan dhihi karnaa.
Kow odagaa
Aniga hadda waan oran karaa, Amran, aan kaa dhex gala adaa hadalka wadatee, hooyadeena waan jeclay, naagteedana waan jeclay.
Haa, labadaba waa jeceshahay.
laba qisay kala leeyihiin.
Aadee jaceylka waxaa keena odaga, kadibna carruurta markay imaadana waa ubaxii indhaha lagu doogsanaaye. Idinkana waa idin salaamaa.
Subscribe-ka, like-ta, share-ta waa inta waa.
Like, share, commentiga, subscribe.
Waa idin salaamay asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayeel iyo umulusisay wax warkaan uma sheegaan.
Waani salaamne.